Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen Isniin ah oo ay Talaada soo gelayso, 1da bisha Agoosto 2022-ka. Hambalya dhegaystayaal, meel walba oo aad ku sugan tihiin, munaasabadda 24 sano guurada ka soo wareegta as-aaska Puntland. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu wado saacadaha soo socda in uu shaaciyo golihiisa wasiirada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta xarigga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey magaalada Garowe, hambalyana u diray shacabka Puntland. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo duqa degmada Garowe oo si wada jir ah uga hadlay mashaariicda wadooyinka ee xarigga laga jaray ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ah danjire Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo hambalyo iyo ducaa u diray dowladda iyo shacabka Puntland, taas oo ku aadan maalinta dhidabada loo taagay Puntland. Ciyaar saaxiibtinimo oo lagu maamuusayey munaasabadda 1da Agosto, sanad guurada 24aad ee Puntland, ayaa galabta garoonka Miro Awaare ku dhex martay labada kooxood ee kala matalaya baarlamanka iyo golaha wasiirada dowladda Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan taariikh kooban oo ku saabsan aasaaska dowladda Puntland. Muxiidiin Maxamed Xaashe oo ka mid ah ergadii Puntland wax ka dhistay oo warbaahinta Daljir uga warramay sidii Puntland lagu soo dhisay. Jaamac Geele Siciid oo ka mid ah waxgaradka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo ku baaqay in haddii tabasho timaado dib loogu laabto marjaca isimada Puntland. Brofesor Cawad Xirsi oo baaq u diray madaxda dowladda Puntland si ay u fahmaan arrimaha siyaasiga ah ee jira ee guud ahaan dalka, gaar ahaan garsoorka iyo xiriirka federaalka ah, isagoo ku sugan waddankaasi Sweden ayuu warbaahinta Daljir la hadlay. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawah iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Caawaha iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in uu shaaciyo golihiisa wasiirada. Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyagoo wariyaashu ay ku wajahan yihiin halkaasi. Magacyada golaha wasiirada ayaana la filayaa inuu ku dhawaaqo saacadaha soo socda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee gudaha magaalada Muqdisho oo ay isugu tageen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee haatan talada haya iyo xubno ka tirsan baarlamanka iyo madax kale oo ka tirsan safaaradaha caalamka ayaa halkaasi ku sugan, waxaana la sugayaa ku dhawaaqidda magacyada xukuumadda cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii ku soo kordha kala soco warbaahinta Daljir iyo barta aynu internetka ku leenahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu hambalyada 1da Agosto oo ku beegan 24 sano guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay u diray shacabka Puntland, waxaana uu ugu duceeyey inuu abaarta Ilaahay ka dulqaado.
Marka ugu horraysa, waxay maanta ku beegan tahay 1da Agosto. Waxaan rabaa inaan hambalyo halka uga diro dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan sannad guurada 24aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo sannadka cusub ee Islaamka ee 2 maalmood ka hor dhashay. Intaa markaan ka gudbo, dabcan waxaan halka u joognaa inaan waddooyinkan iyo mashaariicdan kala duwan ee ku jira naqshadaynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka ee magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo, runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmaysay labadaba. Wixii wax qabsada ayaa wax loogu dari karaa, waxa lagu taro kuguma filna. Waxaan ku soconnaa inaan marayno mashruuc kastoo fulaayo ugu yaraan 60%, 50% inaan kor u dhaafno, inaan annagu qabsanno. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno danaheenna inaan annagu wada qabsanno. Mustaqbalka dambe Soomaaliya markay hagaagto wanaagsanaatana, dowladaha deeqda bixiya inay ka mid noqoto Soomaaliya, maadaama dhul khayraad badan ay ku taallo. Intaa marka laga tago, runtii hal dardaaran un baan halka uga tegayaa. Quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta. Quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan aad u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo oo xoogga la isugu tago, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay, hadday kuwa dhaqan tahay. Meeshaas ayaa u baahan in xoogga la geliyo. Haddaan nabad la haysan, jidadkan dhaadheer oo magaalada ka soo fog ninna ma imaan karo. Meelaha beeraha fiican oo la dhisahay ninna kuma cawooyin karo, ganacsi kama furan karo, ma degi karaan, dadku ma kobcayaanoo magaaladu ma ballaaranayso. Marka waxaan u baahannahay horumarku inuu wada jiro, asalkana mar walba uusan gadgadoomin. Waxa kale waa la tiigsan karaa. Maalinba meel baa waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn, maalinba waxbaa la qabsan karaa. Laakiin amni haddii la waayo, suuragal maaha in wax kale la qabsado. Marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo, la yareeyo khilaafaadka qabaa'ilka dhexdooda ka imaanaya. Bulsho qabiil ah baan nahay, xooggooda miyiga jiro. Isqoonsiga iyo isqabadka ka dhexdhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhexdhaca yaysan magaalooyinka soo gelin. Haddii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabanayno macno yeelan mayso. Waad ogtihiin, magaalooyin badan oo qurux badnaabaa laga soo guuray, kuwa caalamka ku yaalla iyo Soomaaliyaba waxaan u nahay waayo arag. Marka waxaan u baahannahay, waxaa lagu celceliyaa degmada Garowe, meeshaan degmo maaha, waa caasimaddii Garowe ee Puntland. Degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin, laakiin shaqada hal ka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta. Marka waxay u baahan tahay inay aad u ballaaran tahay. Dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimadaha Soomaaliya ee isteedyada midda ugu horraysa dhinac walba, dhinac amni, dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeedba. Waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeya aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhaayo, khilaafaadkiisuna badan yahay. Guddiga horumarinta jidadka keliya iyo dhisna arrintaa dib hagu noqdaan ruuxaddooda, iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa waxgaradku inay qayb ka qaataan siday magaaladan u ekaan lahayd, caasimad u noqon lahayd. Haddaan la isugu tegin, waxaan maqlaynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay, dhul baa la isku haystaa keliya. Waxaa la rabaa in awoodoo dhan la isugu geeyo, in wixii jira la dhammeeyo. Waa dhallinyaradeenii in loo caqli celiyo u baahan tahay, in meelo kale wax laga tusaa laga baahan yahay, nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay. Dabcan nolol baa u geynaysa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan, laakiin waxaan u baahannahay in wax kale loogu beddelo. Waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto. Dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Habnololeedkii anu ma garanayo taas. Waxaa la rabaa inay Maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha. Habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahanta oo dadku u noolaan lahaa. Haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kama dhammaanayno. Dhallinyaradan waxaa loo baahan yahay meelay u shaqo tagaan. Haddaysan shaqo helin, wixii ay qabtaan oo ay dhibaato ah, inkastoon fiicnayn, laakiin waa wax la garan karo. Qofka haddii uu nolosha ku adkaato, waa suuragal inay wax walba ka suuroobaan. Marka waxaan u baahannahay inaan si guud oo isdhammaystiraysa loo fekero. Insha Allah dowladdu qorshayaal dhow bay soo wadaa oo dhinacaas ah, dhinaca shaqa abuurka iyo horumarinta. Magaaladanna aragti ayay dowladdu ka leedahay, laakiin haddaysan maayarka iyo dowladda hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe haddaysan wada shaqayn, qorshayaasha badankood ma fulayaan. Marka waxaan u baahannahay wada shaqayn hadda aad waddaan inaad sii ballaarisaan, sida hadda aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradda howlaha guud, arrimaha town planka, sida aad uga wada shaqaynaysaan wasaaradaha kaleeta ee khusayso ama arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo ciidamada, saa uga wada shaqaynaysaan. Waxaan rabnaa in wada shaqayntu ay wax iska beddesho. Dadka bulshada mathalaya inayn hay'adaha dowladda keliya ku eegan, sida guddigan horumarinta iyo guddiyada kaleeta ee bulshada inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Taasaan iyadana waxaan rajaynayaa inay noqoto. Aad baad u mahadsantihiin. Dabcan wada hadalkeennii iyo khudbadaheennii caaway dib ugu dhacayaan, munaasabadeenna un way halka. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa in degaankan guud ahaan Puntland iyo magaaladan caasimadda magaalo xasilan oo deggan oo dadku ay si wanaagsan ugu raaxaystaan inay noqoto. Ilaahay inuu roob siiyo oo raxmaddeesaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan u rajaynaynaa dad jecel oo maarata gacmaha haysaysta oo danahooda ka shaqaysta inay noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inteeda kaleetana intaan isla jecelnahay iyaguna inay ay noqdaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Ummaddan muddo dheer bay duruufo adag ku jirtay, inuu Ilaahay ka saaraan rajaynayna. Aad baa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay shaqooyinkan quruxda badan oo wakhtiga gelisay, haddii ahaan lahayd hay'adihii ku shaqo lahaa iyo haddii ahaan lahayd shirkadihii dhisaayey iyo haddii ahaan lahayd bulshadii gacanta ku siisay. Waa malaynayaa markii waxa kale la qorshaynaya dad dhul ay lahaayeen inay gashay oo maaragtay ka tanaasulay danaha ay caamka ayay qabto. Haddana kuwa kaleoo la qorshaynaya waxaan rajaynayaa inay dadka dhulalka leh inay sidaa u dareemaan waxa la qabanaya inay tahay wax dantooda. Inta yaroo u soo hartay baa qiimo u goynaysa. Waxaan tirada badan oo aan cidna soo gaarin macno u samaynayso. Marka jidadka macnahay leeyihiin ha la fahmo. Aad baad u
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dowladda Puntland iyo duqa magaalada Garowe ayaa si wada jir ah uga hadlay wadooyinka maanta xarigga laga jaray ee gudaha magaalada Garowe.
Salaan kadib, madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah in Ilaahay noo hirgeliyey oo ay noo dhammaystirantay waddooyinkan dowladda Puntland ay ka fulisay magaalada Garowe. Waddooyinkan waxay lagu dhisay mashruuc Bangiga Adduunka aan ka helnay, kaasoo ka fulaya afar magaalo oo Soomaaliya ah ee Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo Muqdisho. Waddooyinkan ayaana ahaa kuwii ugu horreeyey ee hirgalay ee afartaa magaalo. Madaxweyne, horta taas waxa weeye guul ay Puntland gaartay. Qodobka labaad, waddooyinku intaan keliya maaha, waxay ka samaysayeen meeshii gaarigu marayey, meeshii dadku marayey, nalalkii iyo dhirayntii oo ah middaa hadda aynu dhagax dhignay. Kadib markii waddadaani quruxdeeda iyo sharafteedu soo baxday, waxaa noo muuqatay waddadii 30-ka ee hore loo dhisay ee dayac badani gaaray in dib loo dhiso. Waxaa isugu tegey guddiga horumarinta caasimadda oo sanduuqa horumarinta caasimadda waxaa laga qaaday lacag 500,000 ah. Dowladda hoose waxay ku dartay 150, TTN-na waxay bixisay 650,000. Abaal weyn baan uga haynaa, sharaf bay mudan yihiin. La'aantoodna farsamadaa quruxda badan iyo maxaa la yidhahdaa mashaariicda taageerada ah ma ayan suurtowdeen, kumana dhiiranin. Horena waxay kala bar in ka badan u bixisay waddadii laamiga bartanka magaalada ahayd ee hore u burbursanayd ee la sameeyey ayaa intaanoo kale la isugu tegey. Haddana tanay qaybteeda ka noqotay 50%-na mar walba wixii danta guud iyada qaadata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga horumarinta caasimadda oo had iyo jeer u soo jeeda sida ay bulshada uga ururin lahaayeen lacag $1 ah, taasoo markii laysu geeyey sababtay in wax weyn lagu qabsado.
Mudane madaxweyne, qaybta saddexaadna waxa weeye fidinta town planka magaalada. Waxaa loo sameeyey naqshad. Waxaan ka samaynay saddex meelood. Meeshan waa meeshii saddexaad. Hore waxaan uga samaynay Naasa Hablood, labada kontaroolkii hore la raray iyo labadaami dhexdooda. Halkanna waa qaybtii saddexaad. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhammaystirno in magaalada uu qof walba awoodi karo in uu dego meesha uu doonayo, iyadoo oo waddadii uu helayo, adeeggiina uu helayo. Aad iyo aad baa madaxweyne u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka howlaha guud.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, waan ku faraxsannahay maanta inaa halkan ka fudhid afarta mashruuc ugu talagalnay maanta inuu ka mid noqdo qorshaha 1da Agosto, maadaamay tahay maalkeennu u dabaaldegi jirnay ama xuskii asaaskii Puntland ay noo socotay, rootiinkeenoo ahayd wadda furistii iyo shaqooyinkii socday. Mashruucyadaanu ka mid yihiin dhiraynta magaalada, town planka oo horey isaguna u socdo phase 3-giisiiya, jidka 30-ka iyo cagaarinta iyo layrinta magaaladaba. Mudan madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay mashruuca town planku inuu magaalooyinka Puntland intooda badan ka socdo, sida magaalada Boosaaso iyo Qardho. Aan rajaynayno phase 2 Gaalkacyo iyo Buurtinle iyo Baran iyo inaannu u wareejinno. Waxaan rajaynayaa marka, madaxweyne, Puntland qurux badan oo aynu ku naaloonno in Ilaahay inoo sii socodsiiyo. Halkan waxaynu ka dhaxalnay 1998-dii dadkii asaasay Puntland. Maanta intooda badan waa inaga hooseeyaan. Allaha u naxariisto, inaynu u ducayno. Waxaynu bulshadan leeyahay, dadka halkan jooga dhallinyaray u badan yihiin. Puntland asaaskeedii wixii laga soo maray maantay dheefteenna innaga hayna, aynu ilaashanno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hagaag. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, haddana ah danjire Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa hambalyo iyo ducaba u diray dowladda iyo shacabka reer Puntland, taasoo ku aadan maalintii dhidibada loo taagay dowladda Puntland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay bisha sideedaad 1-deedii ama August 1-deedii 2022-ka, oo ku beegan maalintii dowladda Puntland la aasaasay 1998-dii, ayaa waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro dowladda iyo shacabka guud ahaan meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, waxaan leeyahay shicibkeeda iyo dowladdeedaba hambalyo. Runtii waxaa keliya aan u soo bacay waa uun hambalyada iyo duco. Waxaan ka warhayaa dalka guud ahaanba, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba abaar baa haysa, gaar ahaana Puntland abaar baa haysa. Waxaan rabaa inaan Ilaahay uga duceeyo, weydiisto oon dadka u duceeyo in Ilaahay abaarta haysa ka dulqaado guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland. Waan ogaa dayrtii hore iyo gugan iyo kulli, yani dadku sidii ay yani u yaqaaneen ama filanayeen roobabku maana iman. Abaar ba'anina inay haysa dalka waan ka warhayaa. Ilaahay abaarta ha idinka dulqaado, isagaa qaadiro qafuur raxiime. Waxaan leeyahay Ilaahdow ummadda adiga awooddaa iska lehe, roob anfaca guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Puntland, Ilaahdow si. Xilligan aynu hadda hor joogno duufaano ayaa meel walba ka dhacaya. Waxaan maqlayay duufaanada dhinaca Carabta ee roobabaa soo socda ama duufaan noqon kara ama dee anfac noqon kara. Ilaahay haddii uu keenana, Ilahay waxaan ka baryayaa midaan wax idin tara in Ilaahay isagaa qaadiro qafuur raxiimha uu idinka dhigo. Mar labaad iyo saddexaadba waxaan leeyahay Puntland hambalyo oo ku beegan 24 guuradii maalintii la sameeyey dowladda Puntland. Runtiina waa lagu soo caanamaalay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Puntland, reer Puntland keliya looma samayna ummadda. Marbay dowladu ahayd meesha Boosaaso alaabta ka timaadaa Soomaaliya oo dhan ay geli jirtay. Kaalin mugle ayay runtii ummadda Soomaaliyeed usoo qabatay guud ahaan, ilaa iyo Puntland ay dib isugu dayday inay dowlad Soomaaliyeed samaysana runtii laguma guulaysan. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa kii ciidamada intuu ka kaxeeyey Puntland Muxuu ahaa, meel walba maree, Jawhar maree, Baydhamo maree, aakhirkii Xamarna sidaa ku galay. Isagana naxariistii janna ha siiyo. Dadaalka uu sameeyeyna maanta dowlad Soomaaliyeed oo qawiya oo wanaagsan oo rajo badan laga qabo ayaa dhisan. Iyadana Ilaahay ha u fududeeyo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, kaalinkii aad arrimaha Soomaaliya kaga jiri jirteen ee laydinka bartay ha la helo. Aad iyo aad iyo aadna waan idin hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo horumar in Ilaahay inugu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Wabilaahi towfiiq.
Cayaar saaxiibtinimo oo lagu maamuusayay munaasabadda 1da Agosto, sanad guuradii 24aad ee Puntland, ayaa garoonka Miro Awaare ku dhex martay laba kooxood oo kala matalaya baarlamanka iyo golaha wasiirada. Wasiirka amniga ee dowladda Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa ka hadlay gabagabadii cayaartaasi.
Bismillaah, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay galabta ciyaar qurux badan oo ciyaar saaxiibtimaan ka dhacday garoonka. Golaha xukuumadda iyo wuxuu ka dhexeeyey golaha shacabka, walow golaha shacabku ay aad moodid in ay ciyaaryahano aan golaha ka tirsanayn oo fara badan ku soo darayn oo dhallinyaro ah oo ama gobollada ka ciyaara ama heer koowaad ka ciyaara. Haddana ciyaar qurux badan oo aad hufan baannu ciyaaray, waana laga badiyey oo 5-6 bay ku dhammaatay, laakiin uma ciil qabno mar haddaannu si fiicanna u ciyaaray, iyagii oo aan isku kalsoonayn oo rag kala keensadayna ay hal gool nagaga badiyeen. Waxaan odhan karnaa ciyaartaasi si qurux badan bay ku dhammaatay.
Waa tahay, waxaad bal faahfaahin naga siisaa ciyaartan ujeeddada loo qabtay, bal iyadana naga wadaag.
Ciyaartan waxa ay ka mid ahayd fantasiyaha 1da Agost, maalin farxadeed ah. Wiiggii waxaa lagu jiraa Puntland la asaasay oo 1da Agost habeen iyo maalin dabaaldegyadaasaa lagu jiraa. Maantana waxay ka mid ahayd farxad ka mida farxadaha oo aanu bulshada la wadaagayn. Aad baan u mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya darteed runtii aniga iyo xildhibaanka garabkayga taagan, injineerka. Runtii ciyaarta maanta qiimo badan bay lahayd. Laba kooxood oo aad maaragtay muddo iskugu dhaarsanaa ayaa maaragtay ciyaarayey. Annagu runtii guul baan markiiba la soo galnay, waana rajaynaya runtii inaan ka badinayno, sababtoo ah runtii waa ka adagnahay rag dhalinyaro oo ka fircoon baanu ahayn, iyaguna odayaal bay ku yimaadeen. Laacibiin badan baa runtii saa noogaga maqnaa, iyagana runtii rag badan aan doondoonanay inay ciyaaraan ayaa maarata ka maqnaa. Wasiir Dhamaan Cad iyo wasiir ninka la yidhaahdo Abgaal iyo wasiirka cadaaladda iyo raggaas runtii raggaan raadinayna bay ahaayeen inaanu ka badino, laakiin ma suurtogelin. Laacibka weynaa Galan ayaa u safanayey. Maanta ciyaarta waxay ku dhammaatay 6-4. Waxay ku raacday guushu kooxda u ciyaaraysay ama xildhibaanada ayaa ku raacday guushu. Runtii iyagana waa ka badinay. Ciyaari maarata garlama nin kabada qosliso. Runtii guushu anagana raacday, waana ku faraxsannahay. Shacbiguna runtii guul buu noo rajaynayay oo markaa baraha bulshada eegto xildhibaanada ayaa aad loo taageerayey. Taageeradoodana runtii waa ka soo baxnay, waa ka badinay wasiiradii, 6-4 baan uga badinay, waana ku faraxsannahay insha Allah. Iyagana waxaan leenahay isoo adkeeya insha Allah. Waxay kaga duwan yihiin runtii kubadda ayay ciyaaraan raggaasi, waa ragga aanu ku tuhmayno inay kubadda ciyaaraan. Halkanna waxaanu rajaynaya inay guuldarro kala kusii kulmaan oo aan runtii dhulka ku jiidno oo 6-0kaas ay qaataan. Laakiin runtii maanta rag badan oo laacibiin runtii waa ku jira oo mahadnaqaya. Man of the match Galan baa qaatay, goolka u dambeeyey dhaliyey. Annagana Sharmaarka ayaa struggle iyaga ahaa iyo Dhaashane. Waanu ku faraxsanahay insha Allahu tacaala. Ciyaaraha soo socdana runtii waxaan rajaynaynaa inaannu badino. Annaga shacbiga maaragtay garabka iyaga taagan, guul bay intaana leeyihiin. Annaguna runtii guushoodii iyo filawaaga ay filanayeenna waa ka soo baxnay.
Maqan laacibiintaan sugayno oo bannaanka noogu faari jiray. Xasan Shir ma haysaan maanta horta?
Xasan Shire waxaa weeye.
Wasiirkii cadaaladda ma haysaan? Ii sheeg saaxiibka.
Cawil.
Cawil. Horta wasiiradii aan raadinaynay maanta labadaa wasiir bilad baan siinaynaa. Wasiirre waxa weeye awalna aanu golaha isku soo aragno, xilligaan golaha joogno la xisaabtana waa naga dhexeeya, laakiin markaan bannaanka nimaano ciyaar saaxiibtinimo mahad celinaya ciyaartay maanta ciyaareen. Wasiir Gallan ciyaar fiican buu ciyaaray, laakiin waxaad ogaataan dee xukuumadda wasiirada annagaa dhalay, inay naga badiyaanna waa waxa weeye waa mooshin keenin mane de waxa weeye inay aabbayaa Inay aabbayaashood ka badiyaan ceeb bay ahayd. Maanta waa ka badinay. Wasiirada laftkooda si fiican uma laanino, weli xisaabtii ma dhammaan moogta, waa arkay galan luqa locsan musaa ku siinayay. Marka farxadda ay inoo tahay 1da August inaan mataqaanaa bulshadeena reer Puntland nabad ku wada waarno, dowladdii oo labadii mataqaanaa dee xukuumaddii iyo baarlamaankii inaan wada ciyaarno. Halkaa waxay ka muujinaysaa inay tahay dowlad dhaba saaxiiba ah. Saaxiibadana shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ma caawa ay tahay habeen farxadeed, habeenka 1da August, in la iswada cafiyo dhammaan.
Taliya, kusoo dhawow warbaahinta Raadiyo Daljir. Galabta halka ciyaar waxaa ka dhacday wasiirada iyo xildhibaanada Puntland u dhexaysa. Horta bal ciyaartii sidee u arkaysa adigu?
Aad baa u mahadsan tahay. Cayaarta keliya maahee, bulshada daawanaysa iyo waxay u muuqato markaan qiimeeyo waxay la mid tahay 1da Ogos oo maanta aynu joogno kale, sababtoo ah weligeed ma dhicin in wasiirrada iyo baarlamaanku intay yimaadaan meesha bulshadu ay ku cayaarto ay bulshada dhexdeeda ku cayaarayaan. Taas waxay muujinaysaa wanaagga iyo kaljacaylka iyo horumarka Puntland ka muuqda. Taasaa ugu muhiimsan. Anigu dee shakhsi shakhsi uga hadlamaya, waxaan uga hadlayaa micnuhu wuxuu ahaa baan uga hadlayaa. Baarlamaan iyo wasiirray ahaayeen, laakiin dee waa laga yaabaa qof iyo laba inay ku jiraan. Taas ma dhihi karo, anugu magac kama yeerin.
Muxuu ka dhigan yahay marka kulankaani?
Wuxuu ka dhigan yahay amniga Puntland ka jira, horumarka ka jira iyo farxadda ka jirta inay bulshada kula dabaaldegaan meesha bulshada ku cayaaro. Marka waxaan leeyahay amniga Puntland meeshuu marayo, bulshada gobolka Nugaala waxaan ugu baaqayaa amnigaan ka wada shaqayno, si wada jira u isticmaalno. Qof walbana waxaa laga doonaya amniga inuu qayb ka noqdo, taasaa daliil u ah. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inaynu wada qabanaa loo baahan yahay.
Dadka meesha isugu yimid labada kooxood waa kala taageerayeen, adigu kooxda taageero ahayd?
Anugu labada kooxoodba waa taageeraya, koox kaaro aan taageeraya ma.
Haatanna ku soo dhowaada, dhegaystayaal, taariikh kooban oo ku aadan aasaaska Puntland. Waxaa soo diyaariyey weriye Sunni Gaagaab.
Aragtida la xiriirta maamul u gaara gobollada waqooyi bari Soomaaliya ayaa ahayd mid ka dhalatay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gobollada waqooyi bari Soomaaliya kadib burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed 1991-dii, waxaana gundhig u ahaa shir ka qabsoomay Garowe bishii Juun sanadkii 1991-dii, ayna yeesheen xubno ka mid a ururka SSDF iyo qaar ka mid a hoggaankii dhaqanku. Isla aragtidaas waxaa mar kale lagu ayiiday shirkii beelaha Harti oo ka dhacay Garowe 28-dii bishii 12aad sanadkii 1993-dii. Shirkii wadatashi oo ahaa wejigii koowaad ee shirweynihii dhidibada loogu taagay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo loo baxshay shirweynihii dastuurka gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya, wuxuu ka qabsoomay xerada 54aad ee magaalada Garowe 25-tii Febraayo ilaa 12-kii Maarso 1998-dii. Wejigii labaad ee shirweynaha aasaaska Puntland oo ay shir guddoominayeen odayaasha dhaqanka wuxuu 15-kii May 1998-dii ka furmay isla xerada 54aad ee magaalada Garowe, wuxuuna socday 69 maalmood. Waxaa ka qaybgalay dhinacyadii siyaasadda, 26 isin oo ka mid ah isimadii soo jireenka ahaa ee Puntland, culimo awdiin, ergooyin wadartooda gaarayso 469 xubnood oo ka kala yimid guud ahaan deegaanadii lagu aasaasay Puntland. Waxaa jira aragtiyo kala duwan oo laisku mari waayey, waxaana ka mid ahaa in la ballaarsho dowladnimada Puntland lagana dhigo inta haybta Daarood sheegata, halka qaar kalena ay qabeen aragtiyo kale ka hooseeya. Axdigii ugu horreeye ku-meel gaaraha waxay ergooyinkii shirku meel mariyeen 30-kii bishii Juun 1998-dii, kadib muddo door oo lagu muransanaa qaar ka mid a axdiga, gaar ahaana qodobadii saama qaybsiga baarlamanka iyo astaynta magaalo madaxda Puntland. Waxaana axdigaas lagu meelmariyey cod aqlabiyad leh iyadoo la adeegsanaya hanaanka gacantaagga. 402 ergey oo fadhiday shirkaas, 359 ka mid a ayaa ogolaatay, halka 31 diiday, 12-na ay ka aamustay. Shirkaas wuxuu si rasmiya usoo gabagaboobay 23-dii bishii toddobaad 1998-dii, isla maalinkaas oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kala doortay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Maxamed Cabdi Xaashi. 1da Augosto 1998-dii waxay ahayd markii ugu horreysay kadib shirka aasaaska Puntland oo ay kulmaan ogolayaashii dowladda cusbeyd ee Puntland, waana sababta sanad walba loo dabaaldego munaasabadda 1da Augosto. Maanta Puntland waxay jirtaa rubuc qarni, waxaana soo maray lix madaxweyne muddo 24 sano ah. Waxaa jira guulo badan oo Puntland uga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale, waxaase jira waxyaabo badan oo dowladnimadii Puntland ay ka gaabisay. Puntland waxaa lagu aasaasay shan gobol oo kala ahaa Bari, Mudug, Nugaal, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle.
Bulshooy, bulsho weeye wacan. Puntland bulsho weeye wacan.
Bulsho weeye wacan, Puntland bulsho weeye wacan. Bishaaraad noo tihiin, bilkhayr baad noo tihiin, bishaaraad noo tihiin, bilkhayr baad noo tihiin.
Muxyidiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah ergadii Puntland wax ka soo dhisay ayaa 1da Agost awgeed waxa uu warbaahinta Daljir uga warramay sidii Puntland lagu soo dhisay, wixii u hirgelay inta ay dhisnayd iyo halka ay maanta joogto. Weriye Cabdi Axmed Diiriye Xaaji Farateeb ayuu u warramay.
Barnaamijka federaalisamka oo ah maamulka Puntland, waxaan hambaliyo munaasabadda ku aadan u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland. Waxaan hambaliyada u dirayaa xukuumadda Puntland, baarlamaanka Puntland, garsoorka Puntland, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee reer Puntland iyo dhammaan shacbiga Puntland, sakiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay hambaliyo. Maanta maalinteeda kale Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Allahana noo xoojiyo nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga aan haysanno. Soomaaliyana Ilaahay ha ka dhigo mid sidii aynu ugu talagalay oo wanaagsanayd cagaheeda isugu taagta, oo federaalisamka aan fikirkiisa waagaas soo dhiraandhirinay uu si taabagala uga hirgalo Allah ka dhigaan leenahay. Soomaaliya iyo Puntlandna guul baan u rajaynaya. Intaa kabacdi, haddaan dib ugu noqdo sooyaalka taariikhda Puntland, sababtii ay u dhalatay waxay ahayd kadib markii lagu guuldaraystay shirar badan iyo iskudayo badan oo la rabay Soomaaliya in maamul loogu sameeyo. Shirarkaas oo ugu dambeeyey shirkii Qaahira ee laysugu tegay waddanka Masar 1997dii. Shirkaa markii laysku afgaran waayey oo lagu guuldaraystay in laysku waafaqo hab maamul iyo nidaam wax loo qaybsado, ayaa waxaa ka dhalatay raggii waagaa shirkaa ka qayb galay oo labadii fakshin oo dhinaca SSDF oo Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo uga qayb galay iyo dhinaca SPM oo uga qayb galay Jenaraal Gebyow, labadoodiiba waa ay ka baxeen shirkaas. Markii shirkii sidii la rabay uu noqon waayey ayaa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wuxuu soo aaday dhinaca Puntland, Jenaraal Gebyowna, Allah u naxariistay, wuxuu aaday dhinaca Jubbaland. Intaa kabacdi waxaa isu yimid waxgaradkii reer Puntland, dadkii waagaas ku noolaa oo markaa ay u xoog badnaayeen gobollada Waqooyi Bari. Waxaa layska waraystay sidii Soomaaliya dhibaatadan maanta ay ku jirta looga bixi lahaa, sidii si gaara laysugu soo unku lahaa. Waxaana lagu ballamay in laysugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka soo qaybgalaan dhammaan intii israaci karta. Shirkaa waxaa ka soo qaybgalay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo isimadii gobollada Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo waqooyiga Galguduud ayaa ka soo wada qaybgalay iyo degmada Buuhoodle. Shirkaas muddo markuu socday waxaa laysku afgartay in shir kale oo maamulka Puntland lagu dhisayo la isugu yimaado. Fikradihii shirkaas intii wadatashigu socday fikradihii dhashay waxaa ka mid ahaa in siyaasiyiinta qaarkood ay qabeen in la sameeyo maamul la yidhahdo Waqooyi Bari oo la iska daayo Sool iyo Sanaag iyo waqooyiga Galguduud. Fikraddaa fikrad ka gedisan waxaa qabay siyaasiyiinta qayb ka mid a oo ugu cadcaddaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxay qabeen in intii israaci ka dhaca israacdo, marnana aan laga tegin gobollada Sool, Sanaag iyo waqooyiga Galguduud. Shirkaas waxgaradkii joogay dhammaantood arrintiiba isku raaceen, waana la isla qaatay. Waxaana loo ballamay shir dambe oo rasmi ah in la isugu yimaado muddo 3 bilood gudaheeda. Shirkii dambe oo laysugu yimid, nasiib darro kama ay soo qaybgelin wafdigii laga sugayey waqooyiga Galguduud oo xilligaa ay hormuud u ahaayeen, Allah u naxariisto intaan ka xusuusto, Jenaraal Gani iyo Jenaraal Cabdirasaaq Isaaq Biixi iyo rag la mid ah iyo ugaaskii markaa joogay oo reer Caabudwaaq iyo Balanballe.
Raggaas duruufo jira awgood shirkii dambe way ka baaqdeen, kamana ay soo qaybgelin. Shirkii dambe waxaa isugu yimid gobolladii la odhan jiray Waqooyi Bari, oo markaa ka koobnaa Bari iyo Nugaal iyo Mudug iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Ergooyin ka socda ayaa isugu yimid. Ergooyinkaas markii laysku daray iyaga iyo marti sharafkooda iyo goobjoogayaashooda, dad ilaa 800 oo qof gaaraya oo waxgaradkii iyo acyaantii dadka iyo siyaasiyiintii ah baa shirkaa ka soo qayb galay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waagaas maaragtay ergada ahaa oo ka soo qayb galay oo yegleelidda Puntland u tegey meeshaas. Shirkaasaa furmay. Shirkaas waxaa hurmuud u ahaa madaxda dhaqanka oo aan ka xusi karo marakan, Allah u naxariisto, Islaan Maxamed Islaan Muuse, waa dhinta, Allah yarxam calayhi. Waxaa ka mid ahaa raggii joogay Garaad Cabdiqani ee Garaad Jaamac, Allah yarxam calayhi, isaguna waa dhintay. Waxaa ka mid ahaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Raggaas ayaan ka xusuustaa raggii isimadii waaweynaa oo xilligaa joogay. Ina Soofe Duraan waa joogay, Allah yarxam calayhi. Rag badan oo isimaa oo aan magacyadooda hadda soo koobi karin, ragga waaweyn oo dhan waa joogeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allah dhowraan leenahay. Shirkaasu halkaasuu ku bilowday, waxaana 1dii Ogos 1998dii ka soo baxay maamulka Puntland oo aan 24 sano maanta ku caanamaallay, isku maamullay, Soomaaliya ku raadinay, ku barwaaqownay, horumar ku gaaray, amni lagu sameeyey, da'yartii wax ku baratay, wax badan oo wanaaga oo xilligan Soomaalida inteeda kale laga yaaba inaysan weli gaarin aan ku gaaray. Maamulkaasaa noo soo baxay, waana hambalyaynayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay.
Muxudiin, waxaad sheegtay inaad ergadii ka mid ahayd. Marka ergada Puntland dhistay oo 800 oo qof ah ku sheegtay ama ergey, ma la oran karaa qofka ugu da'yar baa ay xilliga ahayd?
Way dhici kartaa rag aan isku da'nahay inay ku jireen, laakiin waxaan ka mid ahaa kolley kolley dadkii ugu da'da yaraa xilligaas oo aan isleeyahay dee waa 24 sano ka hor. Ninkayga odaga hadda ujeedaan aad buu u da'yaraa, very young buu ahaa.
Okay, muxuu ahaa qiyamkii loo dhisay maamulka Puntland ayadoo Soomaaliya ay ka jireen dagaallo sokeeye iyo burbur baahsan oo qarankii Soomaaliyeed lagu burburay? Burburku qof walba iyo qoys walba iyo geed walba iyo magaalo kasta waa saameeyey. Marka maxaa ahaa qiyamka loo dhisay markaa oo loo kabkabka loo raadinayay?
Ujeedka loo dhisay Puntland wuxuu ahaa markii lagu guuldaraystay shirar badan oo Soomaaliya ay isugu timid oo maaragtay la rabay in Soomaaliya wax loogu dhiso, oo 91-kii markay burbudhay muddo 7 sano ah waxaa socday shirar iyo dagaallo sokeeyo iyagoona dhankooda ka socday. Dhibtaasu goortay badatay, shirarkiina miradhal noqon waayeen, waxaa Puntland loo aas-aasay qodobka koowaad in dadka reer Puntland ay ku nabadgalaan, Soomaalida kalena ku nabadgeliyaan. Soomaali ciddii nabadgeli weyda oo deegaamada ay joogto ku nabadgeli weydana in loo abuuro deegaan ay ku nabadgalaan oo ku noolaadaan.
Maanta waa 1dii Ogost. 24 sano kadib maxaa u qabsoomay Puntland? Maxaase ka mid ahaa marxaladihii kala duwanaa ee ay Puntland soo martay oo aad ka xusatid?
Puntland 24 sano kadib waxaa u qabsoomay waxyaala aan 24 sano ka hor jirin oo aad iyo aad u tiro badan. Puntland 24 sano kadib waxaa u qabsoomay inay Puntland maanta leedahay gole xukuumadeed ama hoggaan shantii sanaba mar isbedela. Puntland ay yeelatay baarlamaan rasmi ah. Puntland ay leedahay dastuur rasmi ah. Puntland ay leedahay ciidamo kala gedisan oo ammaanka suga. Puntland ay leedahay ayrabooro, waxyaalaha u qabsoomay ka mid tahay. Puntland ay leedahay dekedo. Puntland ay leedahay jaamacado. Puntland ay leedahay sekandariyaal. Puntland ay leedahay jidad. Yacni waxyaalo aad iyo aad u tiro badan oo aan xilligaa jirin oo kaabayaasha dhaqaaluhu ay ugu muhiimsan yihiin ayaa Puntland u hirgashay.
Maxaad leedahay waa looga dayan karaa maamulada kale, looga dayan karaa?
Maamulada kale waxyaalaha ay uga dayan karaan waxaa ka mid ah inay shantii sanaba mar doorashadoodu dhacdo, in doorashada wax lagu darsadaa aysan ku jirin oo la iska ilaaliyo in wax kudarsi la sameeyo.
Waxaa ka mid ah in horumarka deegaankooda loo soo jeesto oo dadku ay isku tashadaan oo isku tashiga Puntland looga daydo, hadday tahay eeraboorada, jidadka, dekedaha iyo wixii la mid ah.
Jaamac Geelle Siciid oo ka tirsan waxgaradka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland ku dhisnayd markii tabasho timaado in dib loogu noqdo isimada oo marjac ummadda u ahaa, laakiin hoggaanka hadda jooga waxa uu ku tilmaamay inay isku koobeen taladii Puntland, isagoo ku baaqay in dib loogu laabto marjaca isimada.
Waxaa la yidhaahdaa Jaamac Geelle Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay reer Garowe, degmada Garowe waan ka tirsanahay. Waxaana deganahay meesha la yidhahdo Tuulo Ooman. Odayaasha Tuulo Ooman joogaan ka mid ahay. Halkan bahda saxaafadda iyo dalka iyo dadka iyo dowladda iyo islaamka iyo intoo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. In la xurmeeyo maalintii dowladdu inoo dhalatay, haddaynu reer Puntland nahay oo dowladda qiimaha leh inoo dhalatay oo aan ku maaragtay barbaarnay oo aan nabad ku hellay oo aan kala dambayn iyo maaragtay ku hellay, waxay mudan tahay in maaragtay la maamuuso oo la xurmeeyo. Inkastooba aan dareemayo dowladdii la asaasay inaysan maanta joogin sidii ay ahayd, inaysan u joogin, dadkii asaasayna inuusan waxbaba ka joogin, iskaba baabeen oo iska le'deen, dadka joogaa inuusan mudnayn Puntland, inuusan marin marinkeeda, inaysan marin Puntland, inaysan marin dadka hadda haysta oo ku shaqaysta, inaysan marinka ay xaq u leedahay marin baan caddaynayaa. Wixii waxgaraday waa ila ogyihiin, wixii reer Puntland waa ila ogyihiin. Waxgaradku sidaa weeye, xaaladeedu waa sidaa. Xagga dhinaca abaaraha waxba la iska weydiin maayo ila tahay. Maanta waxa ka jira waa la ogyahay. Puntland ama Soomaaliyaba waxay ku jirtaa xaaladdu meel khataray ku jidhaa. Dalna uma maqna, dalna uma maqna, dadna uma maqna, dalna uma maqna. Waxay ila tahay Ilaahay baa arrintan iska leh. Binu aadan wax ma bixiyaan, waxba ma samayn karaan, waxba ma qaban karaan, laakiin waxay samayn karaan inay baraarujin sameeyaan markay ugu liitaan oo ugu yar, inta ugu yara waxa weeye Ilaahay aan barino abaarta inuu ina ka saaro. Ilaahay baa ina ka saari kara, aan barino. Waayo binu aadamku waxba ma bixin karaan, roob ma diin karaan, caws ma keeni karaan, biyo ma keeni karaan, waxba ma keeni karaan. Laakiin ninkii maalintaa bixin kara ama dowladdii markaa maamulkaa bixin kara ama hay'addii wax bixin kardha, waxa u dhow waa quudin kardhaa maalin iyo laba waxay gacanta markaa ku hayso. Waxaan leenahay dadka reer Puntland ha isku tashadaan, ha ka kacaan fadhiga, dadka ha u gurmadaan, biyola'aanta iyo raashin la'aanta iyo bugtada iyo waxyaalaha jira caafimaadka ha u gurmadaan. Puntland waxay ku dhisnayd markii la dhisay maamulkeeda oo madax loo yeelay oo la hagaajiyey, waxay ku dhisnayd markii wax tabasho timaaddo aan wax iska hor yimaadaan inay noqdo dib waxa loogu noqdo oo murjaca loogu noqdaa inay ahayd isimadeeda, nabadonadeeda, waxgaradkeeda, dadka waayo aragga ah, inay iyagu meesha xumaata ee maaragtay ka soo saaraan oo sameeyaan. Markii uu qabsado nin keliyu talisi oo keligii maamulo oo aan isin la ogayn oo nabadoon la ogayn oo waxgarad la ogayn oo degaankii dadkii asaasay Puntland oo xaqa u leh in laga talageliyo ayan waxba la ogayn.
Brofesor Cawad Xirsi oo ku sugan waddanka Sweden ayaa sheegay in Puntland haddii aan la helin hoggaan fahmi kara in arrimaha siyaasiga ah ee jira hab siyaasiya u xallin kara, taas waxa ay keenaysaa buu yidhi inay sii wiiqanto awoodda Puntland, garsoorka iyo xiriirka federaalka iyo arrimo kale. Waa qaybta labaad ee waraysigan, waxaana uu u warramay weriye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Waa arrin siyaasadeed. Arrinkaas siyaasadeed meelo kaloo Puntlandna wuu ka jiraa. Haddii aan la helin hoggaan fahmaya in muxuu ahaa arrimaha siyaasiga ee jira siyaasiyan lagu xaliyo, waxa ay keenaysaa inay sii wiiqdo awoodda maamulka Puntland. Mid lagu farxi karana ma aysan.
Dhowaan baarlamaanka Puntland ayaa diiday ansixinta maxkamadda sare. Madaxweynihii Puntland mar kale ayuu ku soo celiyey magacaabid xubnihii baarlamaanku diideen, haddana way shaqaynayaan.
Puntland in garsoorku noocaa yahay kalsooni intee la-eg bay tilmaamaysaa, shacabkase niyad intee la-eg bay siinaysaa 24 sano kadib?
Garsoorka xulidiisu laba waa inay ku salaato. Labo waa inay ku salnaato qof dhexdhexaadnimadiisa, xorriyaddiisa, go'aan qaadashadiisa xorta ah aan shaki la gelin karin, aqoonna ku salaysan. Wax meritocracy waxa la dhaho oo ah qofka xeeladiisa, taas inay sal ay u ahaato. Maalinta la doortana aan walaa madaxweyne walaa golo baarlamaan aanay midna u yeeri karin. Yani waa inay ka baxsan tahay, waa inay ka xor tahay. Marka sidee lagu keenaya? Nidaamyo dhowr ah baa jira, laakiin mid kasta ha ahaatee waa inuu jirto wax tala bixin leh oo aan siyaasina aan ahayn, laakiin madaxweynehana aan ahayn, golaha baarlamaankana aan ahayn, laakiin cid kale ah oo la sameeyo. Commission oo kaleeto baa la samayn karaa. Ma jirto hab qura oo noocaas ah. Adduunku aad buu u kala duwan yahay, laakiin waxaa adduunku badi isku raacsan yahay si loo gaaro in la yidhaahdo cadaaladdaas waa lagu kalsoonaan karaa, waa inay siyaasadda ka madax bannaantahay. Tan Puntland iyo meel kaloo Soomaaliyaba ah cadaaladda kama madax bannaana. Hadda waxaa jira waddamo annaga xagga aan joogno oo dimuqraadiyadda la yidhaahdo, waddamo dimuqraadiyad ay ka jirto oo aan maanta dimuqraadiyadda lagu xisaabin. Hungary oo kalaa ka mid ah, Poland oo kala ka mid ah. Sababtu maxay tahay? Cadaaladdii baan xor ahayn. Marka innaga dee horta safar dheer ayaa inoo haray oo aad iyo aad u dheer, oo qaybinaha ay tahay dhismaha maamul goboleed ahaan Puntland ay u dhisan tahay iyo dhismaha Soomaaliya oo dhan ay u dhisan tahay. Cadaaladda ka jirta Puntland maanta waxa weeye waa kii xoogga weyn. Soomaaliya dhana taas baa ka jirta. Anigu kolley waxaa aniga i dhalay qaadi baa i dhalay. Waxaa qaadi ka ahaa Boosaaso ka ahaa, Laasqoray ka ahaa, Ceerigaabo ka ahaa, Berbera ka ahaa. Wakti baa jirtay oo maanta runtii u foga in warqadda uu qaadigu u qoro, tusaale ahaan Boosaaso, qofka la qoro oo leeyahay maxkamadda lagaaga yeerayaa, Qardho loogu geeyo oo la keeno. Wax kalema warqadaasu baa loo wadaa, warrant baa loo wadaa, saas oo kale. Dadka aaminsanaa. Marka dadku aaminaadu ma aha wax iska imaanay, amaadu waa inay ahaato markaad maxkamadda hortagto oo waqtigaas waxa lagu xukumayey waxa la yiraahdo shareecadda Islaamka, qayb common lawna uu ku jiro. Marka dadku way ku kalsoonaayeen ama waa la qaadan jiray, waa saas bay ahayd. Maanta marka la yidhaahdo maxkamadda lagaaga yeeray, horta waa inuu yahay qof loo yeeri karo, qof walba looma yeeri karo. Kanse la yidhaahdo waa lagaaga yeeray, markaas buu odhanaya, war yaan garanayaa? Hebel baan garanaya. War hebel maxkamadda layga yeeray, maxkamaddii dee maxaan sameeyaa? Dee la hadal, adaa garanaya hebel hebel, la hadal. Yani waa nidaamka taasi cadaalad maaha. Cadaaladdu waxa weeye qof walba waa lasoo eedayn karaa, aan ka ahayn dad gaar ah oo madaxweynuhu ka mid yahay intuu xafiiska uu hayo. Mar kastana maaha, waa intuu xafiiska uu hayo. Qof kastoo looga yeero waa in loo sinaada cadaaladda, waa in sharciga loo sinaada. Runtii taa cadaaladda Dee nidaamka la qaato, dadkana waa dad muslima weeye. Waxaa garsoorkoodu waa inuu noqdo wax taariikhdooda, dhaqankooda iyaga ka soo jeeda waa ina uu ahaado. Laakiin si kastaba ha ahaatee, anigu halkan aan joogno nidaam kale ayay leedahay, laakiin dadka jooga way ku kalsoon yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, kalsoonida waxaa dhalinaya waxa weeye waa aqoonta iyo xornimo, siyaasadda ku xorin la'aanta. Marka labadaasi ma aysan jirto hadda. Ugu cadaaladda qura maahana, intaa yar haddaan ku daro, haddaan ku dhara iga raalaabo, waxa weeye cadaaladda marka la helana waxay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha tan ugu weyn. Adduunku maanta saasuu isugu xiran yahay. Dhaqaalaha si aad u heshid in cid kale oo dadka u dhashay ay ku kalsoonaanaan inay gashan karaan. Hadda eeg, dadku badidoodu ma oga mana ogaan doonayaan. Puntland dekedda waxay ka kiraysay meelahaas, waxay doontaa ama waaba la siiyey basay doontaa ahaato. Kulle xitaa heshiiska baarlamaanku ma hayo. Macnahaygu taas maahane, waxaan iga wadaa haddii la isqabto oo kaaba la isku qabto, xaggee lagu kala baxaya? Dee Puntland baa heshiiska lagu galay, laakiin Puntland lagu kala bixi maayo. Mana akhriyin, laakiin waan ogahay, waayo dadka la gelayaa way garanayaan meesha tan cadaalad kama jirto, laguma kalsoonaan karo. Waa in meel cadaalad ay jirto lagu kala baxo waddanka gudihiisa ah. Marka horumarkii dhaqaalaha ayay hoos u dhigaysaa. Lama gaarayo horumar dhaqaalaha oo adduunka wax lala qaybsado ilaa cadaaladdaa la helo. Cadaaladdaasina way dheeraanaysaa. Falsafad ahaan nooca cadaaladda ee la rabo baan xitaa doodi ka dhicin. Anigu waxaan idhahdaa, eg, qofka Soomaaliga dhaxal buu wataa, laba dhaxal. Dhaxalkaasi waxa weeye midi waa mid muslin ah oo ilaa iyo waqtigaa muslin ahaa, dadku ay muslin ay yihiin. Dhanka kaleetana waxa weeye aqoon reer galbeed ah ayaa la bartay. Marka waxa weeye taasi laba waxbay kala wataan. Nidaam sax ah oo midkoodna ah lama qaadan, mid saxa lama qaadan. Marka legal systemka amase nidaamka cadaaladda ee dalka ka jira, Puntland qura ma ah, ayaa wuxuu yahay mid labeeb ah.
Dad badan waxay isweydiiyaan, Puntland 24 sanay jirsatay, waxyaabaha ay ka horumari la'dahay ama ay ka gudbi la'dahay waxaa ka mida matalan in madaxweynuhu keliga awoodda leeyahay, one man organization ayaa lagu tilmaamaa Puntland. Madaxweynaha ayaa maxkamadda soo magacaabaya, baarlamaanka tala ku yeelanaya, agaasimayaasha iyo saraakiil xigeenada iyo ool magacaabay. Arrimaha maxaa lagu macnayn karaa? Maxay Puntland uga gudbi leedahay bay kula tahay waqti dheer?
Waxa weeye nidaam ku salaysan dadka rabta awoodda inay haystaan ayaa samaystay. Haddaan mar labaad ugu noqdo 2009-kii, kii waktigii 1998-dii la sameeyey wuu ka fiicnaa kan ah oo isagoo weliba qabyaha, laakiin kii 2009-ka la sameeyey, waktigii Faroole dowladda uu hogaaminayay, madaxweynaha ka ahaa, taas ayaa wax walba institutionadii oo kaleeto oo dhan, ama baarlamaan ha ahaado ama garsoor ha ahaado ama wasiirada ha noqdo, ayaa awooddii laga qaaday. Awooddii baa laga qaaday. Awooddii marka madaxweynaha la isugu ururiyey. Madaxweynuhu heshiisyada uu soo galo baarlamaanka ma keeno. Madaxweynuhu waxa uu heer gaaraa inuu golaha wakiilada proposal laga keeno. Mana aha hadda qaynuunka Puntland leedahay baa madaxweynaha taa u saamaxaya, laakiin waa nidaam loogu talagalay in ay sidaas ahaato. Kii Puntland lagu aasaasayna ma uusan aha. Waa kan haddaya kuu sheegaya odhanaya Puntland inay Soomaaliya gada dhinac iska taagto u saamaxaya. Maanta dadweynuhu inuu og yahay in kale ma garanayo, laakiin maanta haddii Puntland ay tidhahdo annagu dantayada kama aragno Soomaaliya, hadda eg, Soomaaliya kama aragno, dantayada kama aragno, waa iska taag. Tii Puntland lagu dhisay maaha, waa mid ka hor imaanaysa fekerkii ideolojiyada Puntland ay ku dhisantay. Shacabka waxba lagama weydiin, xitaa qabaa'ilkii sidaa ku heshiiyey Puntland waxba lagama weydiin.
Saddex nin oo technocrats ah iyo dood aan ka dhicin baarlamaanka oo weliba xitaa laleeyahay laaluush baa lagu bixiyey, aanu ma ogi, ayaa taa sababtay. Natiijadeedii maxay noqotay? In aanay jirin institutions kaleeto. Marka talada ugu wanaagsan oo qofka doonaya Puntland inay horumar ay samayso waa inay laba ay ahaato. Mid waxa weeye waa in talo wadareed oo muxuu ahaa Puntland oo dhan ah dib loogu noqdo. Waa in muxuu ahaa constitutionka Puntland maanta ay leedahay dib eegis lagu sameeyo. Waa in Puntland habka ay u dhisan tahay iyo nidaamka Soomaaliya inteeda ay kale u dhisan tahay in la iswaafajiyo. Ma noqon karto Puntland Somaliland labo oo aan ku dhawaaqin, laakiin sharciyan Soomaaliya la tartamaysa. Dadka Puntland taa kuma uusan heshin. Haddii ay taas ay tahay oo dadka Puntland taas ay rabaan, waa in iyaga talada dib loogu celiyo oo ay iyagu sidaas yidhaahdaan.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxauu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.